Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Taariikhda waa 21-ka bisha January sanadka 2024. Qaybtan, daawadayaal, barnaamijka waxaynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka ka taagan marinka Gaza, dagaalada iyo duqeymaha soconaya, kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo bartilmaameedsaday saldhigyo waaweyn oo ay lahaayeen ciidamada gumeystaha Israa'iil, Xisbullah oo gantaale ku garaacday xarumo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Waxaan idiin haynaa warbixino dhinacyo badan taabanaya oo arrimaha ku saabsan khasaaraha ka dhashay duqeymaha gumeystaha ay ka wadaan marinka Gaza iyo deegaanada kale ee ay gumeystaan. Mar kale soo dhawaada, daawada. Fadlan haddaad nagu cusubta, nagu soo biro, muuqaalka share garey oo like garey suu dad badan u gaara. Mahadsanid. Hana iloomin aragtidaada qaybta hoose commentiga inaad ka dhiibato. Waqtiga salaada haddii lagu taagan yahay, soo guda waajibaadka Alle oo noo soo laabo. Sidoo kale aanu badin akhrinta Qur-aanka Kariimka, digriga Alle iyo sidoo kale saliga nabigeena Moxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee. Wararka tooska ah ayaynu barnaamijka ku bilaabeynaa. Maalintii 107aad ayuu galay dagaalka Israa'iil ee Gaza, waxaana wasaaradda caafimaadka ay diiwaan gelisay dhimashada 165 Falastiiniyiin ah 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo arrintanna ay kusoo beegantay, sida la sheegay, xilli ciidamada gumaystaha Israa'iil ay sii wadaan duulaanka ay ku hayaan goobo kala duwan oo Gaza ka tirsan. Waxaana Daanta Galbeed la sheegay inay ka dhaceen howlgallo iyo xarig oo ay geysteen ciidamada Israa'iil, waxaana ciidamada gumaysigu ay xoog ku galeen magaalooyinka Hebron iyo Yatta. Dhinaca kale, guutada Alqasaam waxay ku dhawaaqday in ay beegsadeen gaadiidka dagaalka ee ciidamada Israa'iil, islamarkaana ay ka hortageen duulaan ay ciidamada gumaysiga ku qaadeen Jabaliya, halka sidoo kalena la xaqiijiyey in kolonyo gaadiid dagaal ah lagu weeraray bariga Gaza oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Waxaana ciidanka Israa'iil ay qirteen in mid ka mid a askartooda halkaasi lagu dilay, 16 kalena lagaga dhaawacay Gaza. Dukumentiyada ciidamada ayaa muujinaya in Israa'iil ay ku guuldareysatay inay maamusho goobihii ay qorsheynaysay inay gaarto marinka Gaza tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Saraakiisha Israa'iil ayaa xaqiijiyey inaan la gaarin hadafkii burburinta Xamaas. Golaha dagaalka Israa'iil iyo sirdoonka Maraykankana waxa ay qiyaasayaan in dhaqdhaqaaqa Xamaas uu sii xoogeysanayo maalinba maalinta ka dambeysa. Geesta kalena, ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay inay gantaalo la beegsadeen xerada ciidamada ee Barnit ee galbeedka Jaliil, iyaga oo si toosa ugu garaacay bartilmaameedyada gantaaladan. Maamulka warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in gantaal lidka taangiga ah lagu soo riday saldhigan. Dhinaca kale, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in Israa'iil ay laba weerar ku qaaday magaalada Markaaba ee koonfurta Lubnaan. Dhanka kalena, guutada Al-Qudus ayaa sheegtay in tiro madaafiic ah ay ku garaaceen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil oo ku taal halka la yidhaahdo Suufa, halkaasoo la sheegay in khasaare culus uu soo gaaray ciidanka Israa'iil. Wariye ka tirsan Aljaziirana waxa uu soo sheegayaa in qarax weyn uu ka dhacay gobolka koonfureed ee Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Wariyaha ayaa intaasi tilmaamay in taangiyada Israa'iil ay duqeymo ka wadaan deegaano ka tirsan Jabaliya oo dhanka waqooyi kaga beega marinka Gaza, waxaana duqeymahan ay weli kusii socdaan deegaanka Alqaraara oo dhanka waqooyi bari kaga beegan Khanyunis, iyada oo sidoo kalena la arkayo qiiq fara badan ama uuro madow oo halkaasi ka baxaysa ama ka kacaya. Dhanka kalena, bayaan ay goordhow soo saareen ciidamada Israa'iil waxa ay ku sheegeen waxyeeladii ugu dambeysay ay soo gaartay, waxaana ay tilmaameen in 2659 oo saraakiil iyo askar isugu jirta ay waxyeelo culus ka soo gaartay dagaalada bilowda tan iyo 7-dii Oktoobar. Bayaanka waxaa lagu yidhi: saraakiil iyo askar ayaa la dhaawacay tan iyo 7-dii Oktoobar, 2659 oo ay ku jiraan 1203 tan iyo bilowgay weerarka dhulka ee marinka Gaza, waxaana dhammaantood ay ka kooban yihiin askar oo darajooyin kala duwan haysta iyo saraakiil sarsare, waxaana ay ku dhaawacmeen dagaalada marinka Gaza. 24-kii saaci lasoo dhaafayna waxaa la sheegay in tiro ka badan 10 waxyeelo ay soo gaartay. 407 isugu jira saraakiil iyo askar ayaa weli la daweynaya kadib markii ay ku dhaawacmeen dagaaladii Gaza. 48 ka mid ah xaaladoodu aad ayay halis u tahay. 405 isugu jira saraakiil iyo askar ayaa dhaawacyo halisa soo gaareen, 692 kalena waxaa soo gaaray dhaawacyo kale, sida lagu sheegay warbixintan, iyadoo 1562-na lagu tilmaamay inay yihiin dhaawacyo fudud tan iyo weerarka markii uu bilowday 7-dii Oktoobar. Dadka waxyeelada soo gaartay xisaabta waxaa lagu daray askarta la sheegay in maskax ahaan ay isku bedeleen, yacni dhanka dhimarka laga galay, iyo sidoo kale kuwo ilaa iyo hadda xaalad shooga ku jira oo waxyaabihii ay kala soo kulmeen furinta hore ee dagaalka u dulqaadan waayay.
Warbaahinta Israa'iilna waxay sheegaysaa in gantaalada lidka taangiyada weli lagu weerarayo saldhigyada ciidamada ee galbeedka Jaliil, waxaana la sheegayaa in weerarkan uu ka imaanayo dhanka Lubnaan oo kooxda Xisbullah ay ka dambeyso. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay jiraan waxyeelo xoogan oo soo gaartay ciidamada Israa'iil ee halkaasi ku sugan, inkastoo tirada rasmiga ah khasaaraha inta uu la egyahay ilaa iyo haatan aan la ogaanin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo isna goordhow hadlay waxa uu ka hadlay xiisadda Badda Cas, waxaana uu sheegay inay faraha ka baxdo in laga yaabo. Wasiir Amiir Faysal bin Farxaan oo la hadlayay goordhow CNN waxa uu yidhi: "Waxaan ku jirnaa wakhti adag oo halis ah, waxaana aada uga walaacsannahay xiisadda ka taagan Badda Cas. Xiisadda ka taagan Badda Cas ayaa laga yaabaa," ayuu yidhi, "inay faraha ka baxdo. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo xiisadda ka taagan halkan." Waxa uu sidoo kale tilmaamay qaabka hadda loo wajahayo inay keeni karto xaalad kale oo halis ah, islamarkaana meesha ay hadda wax joogaan ay kasii faafaan oo gobolka oo dhan tani saameyn ay ku yeelato. Dhinaca kalena, iska hor imaadyo loo adeegsado qoryaha darandooriga u dhaca ayaa ka soconaya hadda koonfurta marinka Gaza, sida ay tabanayso Aljaziira. Waxaana la sheegayaa in iska hor imaadyadan loo adeegsanayo qoryahan ay u dhexeeyaan ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada gumeysiga Israa'iil. Iska caabinta Falastiin ayaa la sheegay in koonfurta magaalada Gaza ay jidka ugu galeen kolonyo ka mid ah ciidamada Israa'iil, kuwaas oo haatan ay la dagaalamayaan. Lama soo sheegin waxyeelada dagaalka hadda socda ka dhashay. Geesta kalena, dagaallo culus oo u dhexeeyay ciidamada gumeysiga iyo iska caabinta Falastiiniyiinta waxa uu ka dhacay waqooyiga marinka Gaza, waxaana la sheegay in halkaasi duulaan ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil. Wariyaasha ayaa soo sheegaya in dagaalkan uu yahay mid culus, islamarkaana xooggiisa uu ka dhacayo dhanka deegaanka Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegay in Israa'iil ay duqeymo dhanka cirka ah ka geysatay deegaanka Alqaraara ee waqooyi bari kaga beegan Khan Yunis oo dhanka koonfureed kaga beegan marinka Gaza. Dagaalada waxay u muuqdaan kuwa soconaya oo maalinba maalinta ka dambeysa dagaalada safka hore waxay noqdeen kuwo caadi ah, iyadoo hadda ciidamada Falastiiniyiinta, yacni iska caabinta Falastiiniyiinta, ay yihiin kuwo maalin walba ku tashada inay dilaan askar Israa'iil, sidoo kalena burburiyaan taangiyo iyo dabaabaadka kale ee ciidamada gumaysiga ay wataan. Khubarada dhanka amniga waxa ay sheegeen in dagaalkan ka soconaya gudaha Falastiin lagu xalin karo oo keliya wadahadallo iyo sidoo kale in Israa'iil ay dib ula baxdo ciidamadeeda kana tanaasusho mowqifka doqonnimada ah ee ay ku sheegayso inay ku baabi'in doonto iska caabinta Falastiiniyiinta, taas oo aan xitaa dhici karin 10 sano oo hadda soo socota. Khubarada waxa ay leeyihiin waxaa muhiim ah in Israa'iil ay ogaato tani inay iyada burbur xoogan ugu jirto, islamarkaana si walba oo dagaalka ay usii wado awooddeeda ay sii daciifi doonto maalinba maalinta ka dambeysa, ilaa ugu dambeyn la waayo askari ku dhiirada inuu difaaco Israa'iil. Sababtaasi waxaa loo sheegay in ciidamada Israa'iil hadda iyaguba ay ku kala jabeen dagaalkan, marka laga soo tago kuwa dhintay ama la dilay, kuwa dhaawaca ah, kuwa maskaxiyan isu bedelay ee dhanka dhimirka laga galay. Waxaa jira askar caafimaad qaba oo nool oo aan wax dhiba soo gaarin oo haddana amar diiddo sameeye oo ah in marnaba aysan dagaal ka qaybgeli doonin oo aanay la dagaalamayn ciidamada Falastiiniyiinta ama kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, sababo ay ku sheegeen in dagaalada dhulka looga awood badan yahay, sidoo kalena waxyeelada dhankooda un ay soo gaarayso. Sida la saadaalinayo, dagaalka haddii uu sii socdo waxa uu kusii faafi doonaa dhulka gumaystaha Israa'iil uu ka taliyo, taasoo keeni doonta in kooxaha Falastiiniyiinta ay isku sii fidiyaan, sidoo kalena dagaalada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah halkaasi la geeyo, iyadoo la ogyahay hadda deegaano badan oo Israa'iiliyiintu gacanta ku hayeen oo si nabada ay ku deganaan jireen in hadda dadkoodii laga barakiciyey, maadaama maalin walba lagu garaaco gantaalo ay ridaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Aan u duceyno walaalaheen Falastiin. Aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.